Horta hadaa hadalkii macnaha ku macnee, yacni fududahay inaa kuwa banaanka jooga iga ilaalisid, laakiin qofkaan inta qof guriga inoo dhex joogo waaye, sida igu soo dhawaato buu ii soo dhawaanay.
Adu haddaadan raalli ka ahayn oodan adigu ayaan u dhawaano ama aadan
Anoonan raalli ka ahayn ii soo dhawaanay.
Saaka maanta maxaad u jeclaysatay inaad banaanka inoo soo saarto?
Thank you, Sister. Ah, horta haboonay, aniga horta waa idin maqlaaya abaayo maanta.
Baayahee?
Adiga abaayo marka maanta wada hadlaysa waa idin maqlaaya. Anina aada uga xumahay yacni arrinta socoto. Waanan dareysanaya abaayo, reerka aniga duminaysa marka.
Bakar, horta ayaan ana horta waa walaashe, cidna ima bedelayso, laakiin hase ahaatee waxan ay waddo iyo dhibkana ay waddo waan garan lahaa ilaa imika. Af cad bay maanta ii tiri, adigo hooyo sankaad iga gelgelinaysaan, gurigaagu ma sii dhisnaanayo. Shalayna hooyadaa bay ahayd. Ma garan karo wax alihi waxay maagan tahay, laakiin
Aniga uma bogin runtii. Ayaan waa walaashaada, anigana waa walaasheeda, ma abtiin meedaanahay, laakiin waxa familka ka dhex
Hayloobin, laakiin jacaylkaaga horaay ay weli aad israbtiin ilaan dhexda anu baa ka soo galay, sax?
Taasi ma yani iguma marka walaalay, ani waxaan jeclaystay inaan ku raro oo meel ku dejisay waragta.
Anu waan kaala hadlay shalayna, waan kaala hadlay haddana, waan kaala hadlayaa. Bakar, innaga reerka gooniha inooga dejini. Ayaana waxay keenaysaa iska yar. Ayaan shalay anigu weji walaalnimiyo wanaag baan ku eegiyey. Anigu walaasha ma xumo inaan xumeeya ma rabo, laakiin hadda maanta labadiina wax xidhiidh ama wax jacayl oo idinka dhexeeya ma jirto. Marka ma aha qasab.
Ma anaa wax ku sheega, waa ogtahay maxaa la dhahay inuu hooyadeeda reerka uu ka dumi gaaray walaashaada markay soo laabatay, right? Waa ogtahay yacni barnaamijkanito inuusan dhammaanayn maalin walba ayaan iyo hooyadeeda, ayaan iyo ani, ayaan iyo adi, like marka horena idaa carartay, waa fahamtay soo maa?
Adiga weli ma jeceshahay?
Aniga hadda daa ku dhawaa jeclay, wax faa'iido ma kusoo kordhinaysa.
Maya, runta ii sheeg.
Wax yar.
Wax yar maxaad ka wadaa?
Daada hadaa marwadeeda noqotay, qofkaas qofaa jeclaato waaye, qalbigaaga kusii dambeynaa, laakiin waxaan rajeynaya adiga tartiib tartiib inaa uga baxo saarinaysa.
Ma rajaynaysaa marka inaad isku soo noqotaan?
Qof hadda connection aan leenahay. May.
Maxaan kaa mudanaya marka aniga, ii sheeg?
Adiga marwadeeda tahay, xaaskeygaa tahay.
Ani maxaa layga rabaa markaa?
Reerkaaga dhaqo, guriga fiican aad degno.
Inaan aniga ninkayga ka dambeeyo, ninkayga wuxuu jecel yahay oo u qabto, ninkayga ka ilaashado wixii naagoo dhanba, walaashayna ha noqotee, soo ma?
Kolley kuwa banaanka waa iga ilaalin kartaa, laakiin horta hadaa hadalkii macnaha ku macnee, yacni fududahay inaa kuwa banaanka jooga iga ilaalisid, laakiin qofkaan inta qof guriga inoo dhex joogo waaye, sida igu soo dhawaato buu ii soo dhawaanay.
Adu haddaadan raalli ka ahayn oodan adigu ayaan u dhawaano ama aadan
Anoonan raalli ka ahayn ii soo dhawaanay.
Ani waxaan dareemayaa, Bakar, waxaan dareemayaa inaad laakiin ayaan inaad weli niyadda ka rabtid.
Maxaad dareemaysaa? Waxa aad dareemaysaa guwa sheeg.
Maxaa tiri?
Dhegeyso.
Thank you. Ani waxaan dareemayaa, Bakar, inaad weli gabadhaa rabitaan aad rabto walaashay.
Samusa
Aniga walaashay inaan isu kaajiyo saaka waad ogeyd waxaan ugu jawaabayay walaashay markay saaka sida xun ila dhaqantay, jawaabteeda inaad ahaa ninkaygana waan difaacan karaa, reerkaygana waan difaacan karaa inaan dhahay.
Horta ii cun cuntadan fahant, ani samusa aad u jeclahay and walaalay, ani waxaa ila gudboon dhinacaas inaan iska adkeeno, na looga soo gudbin, waa fahamta soo ma? Walaashaane waa walaashaanaga.
Walaashanada walaasha way tahay, laakiin adiga rajada aad ka rabtid maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Maxaad ka wadaa?
Dhegeyso, anigu ma baahni gabadhaas. Adaa xaaskayga, adaa marwadeeda, adaa xalaasheeda. Marka wax walba hadduu qof wax iga mudan yahay, adigaa iga mudan, okay?
Okay.
Hadday sidaa tahay.
Reerkaan aan xajisano, reerkaan aan wanaajisano, qoyskana way naga burburin. War cad soo maaha?
Okay, waa sax waa.
Bas. Hooy. Hay.
Fiican.
Iyo.
Alxamdulilah, xaaladaada?
Hooy, waana fiicanahay mana fiicni.
Mana fiicni, maxaa ka wadaa?
Waxba igu gubaya hooy, arrimo oo familka dhexdiisa ah.
Soo hadalka maqla, arrimaha ku gubaa soo daabal.
Arrinaan rabo hooy inaan kuu sheego.
Ani hadalka la dahdaahiyo ma jecli, warka nabigu siinayo kuleylkiisaa rabaaye.
Ee hooy, horta waa ogahay hadalkan intuu kale uu ku damqina. Waxaan rabay hooy inaan xaaskayga wato oon guuro oon meel kale dejisto.
Xaggee iga tagta aniga markaa xaaskaaga guursanaysa?
Hooy Macaan, adiga meelo kaagama joogo, hooyada macaanata, laakiin hooy danta iyo duruufta yaa ino.
Dantii daruufta anina kala adin ani adina kala geeyaysa intay ka timid? Ii sheeg, maxaa ku haysta? Dhibaatada ku haysata maxay tahay ood gurigaan kaa uga guuraysa? Mise naagta ku tiri rar?
Hooye, aniga gabadhaan inta inaa wato rarto meel dego yaan u baahanay, adigana kaama maarmi, laakiin hooy dantii duruuftii yaan doorbideen inaa maxaa laga gurigaanata joogo, gurigaanata wax ka socda waa ogtay. Adiga iyo aabaheyga inaa kala tagtiin ani raalli kama ihi, waa ogtay hooy. Ayaan waxay meesha ka wado aniga ayaan hooy waa run, yacni waa ii doonteen calafkaana ka aniga iyada yani miskaan dhaafiyey saas. Marka hadda wax kaloo sameey ma aqaani dee.
Maxaa tiri adna adi aabbaha kala tagtiin? Horaa loo dhaa nin iyo naag isqaba col maaha, nabadna maaha.
Ani hooyo dhegeyso, nabadan iyo colkaaneta
Dhex gelini. Aniga aabbaha haddaan kala tegaynana adi iskuma kaaya celi kartid.
Sax.
Haddaan wada joogaynana adi iskuma kaaya kartid.
Sax.
Taasaa kaa leeyahay. Gurigaan soo maahan annagoo waalidka oo aabbaha iyo hooyada ay isku qanacsan yihiin aan wada joogaynaa. Soo maahan meelaad uga socoto malaan intayga tegay. Maanta nin raga adaa igala jooga, indhahaygiiyaa tahay. Maanta haddaa tira waa kaa guura, ani intay bay talaaqay baa isheeg, adaa ku weydiinaya. Faadum.
Baay.
See tahay?
Daal waxaan keen waa ka fiicana.
Maxaa ku daashay? Banaankaad ka timid?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Maanta baan gabaraan qaraabanahay, iima aysa sheegine emergency wiilkeedaa gabar cid kala soo carare. Markaasay tiri tol haddaan nahay isoo gaar. Gabadhii baa ma hadda ka imid, haddaanba soo gala, waxba kaama soo horreynba.
Hadda waa soo gabagabaysamaa arrintii oo dhan.
Waa kaasahay, war isi abaayo.
Waa ku fiican abaayo.
Iyo.
Waana Ilaahay mahadiis.
Ismaana arkin saaka markaan baxayna kuma arkin, haddana kuma arkin.
Haddaan kuu joogaa saaka saaka ee heede. Waxaan kuu sheegaa horta, maxaan ku rahdaye, gurigan dhibaato badan baa ka taagan.
Aye.
Qallalaasiisuna wuu badan yahay.
Aye.
Walaalay macaanay, hadda gabadhii wiilka isqaba waxayba taagan yihiin banaankan u guureynaa.
Haddii aniga sababtaa maalin loo taga diidoon dhaa wax loo guuraayo ma jirto.
Aan laftirkayga waa diido, wiilkayga ana igama badna. Yaa nin banaan iga degana maahan maantana qof aan asaga ahayn oo
Waa run oo maanta ku dhaqaaqayo ma jirto.
Ma jiro.
Aye.
Ma garat?
Ah.
Say kula tahay arrintan ay ilmahan ay wadaan ma qurux badna soo kale waa gabadhan reerkan saa ku dhex laban oo 4 sac qasaysa.
Ma qurux badna,
Yaa wax si naga dhaha ma la'ye.
Horta Horta war ku siiyo.
Waday.
War ku siiyo, maanta anoo banaankaas iska leersanayo oo meeshaan kuu sheega u socdo intaa lagu xamo, waxa ii timid gabadha eedada tii maanta guriga ku imaanaysa.
Ma ruufyaantii?
Barabiyo is aragnay, aniga ayada waxba iskumaanaan reeban, furkan ku tuurtay.
Abaa.
Wax aan isku reebanay horta oo Ilaahay uunto maanta ma jirin, gacan banaan isku qaadin. Waxaan ku yidhi ilmeygaa igu dirtay, ilmeygaa cadow iga dhigtay, walaalkay xaaskiisina gabadheeda ku af celiso, adigay kaa soo aragtay. Hadda ayaan gurigan jacayl ugu soo noqon, waxay ugu soo noqotay in ay wiilkaan ay gabadhan kala geyso. Mideeda kale waa kaasoo kala dhaafay inaan kuu sheegana marima sheekay ku timide. Ayaana waxaan arkay Bakar la taagan. Daraad waxay u sheegaysa maqaasaas gacmaha, markaasaa meel la iga sareeb dhiig male dalaq intaan dhahay aan caydeeda baray oon aflagaadeeyey oon la wiilka qoftaan dulliga ah oo doqonta ah ka hor dhaqaaq inaa ayaday dhalayba waa iloobaan because ayaan tay imarisay anaa og. Horta walaali macaanay, waxaa la yidhi Sidaad u aragto dadka maa waa sida lagu yaqaano. Aniga kulli waxaa is leedahay Faadumo waxaan shaqo kuma lahan, danteeda maahano, deeroy dankaama lihi, waa mi ihi. Aniga dhibkayna waa dhibaa walaalkayna maantay adduunka waxaa rag joogo ama walaalo joogo iyo asaga isma siisteen. Walaalkay waa ninka ii dhinto dhexda ii xirtay, midna hantida buu iga dhacay, midna waa ii dhintay, labadaas buu anayla dhasheen. Soomaad garan ina adeer macaanto, adigana gabaraan qaraabana hataa marna walaalkay baa ku qabo.
Sax.
Wixii horta dhacay ama gurigaan qallaasa aad ka dareento, horta ka raali noqo.
Midaan kuu sheego, ayaan naaga ninkay shal ka rorsisay ula istaagtay.
Ayaan hadee waa dhiigeeda oomaa lagu dhaqa, dhiig ma qabto ayaan dhiig ma qabto. Waxay la fuursan tahay saliid cadday baa lagu shubay.
Dhegeyso abaa fidno inay reerkaa dhex dhigto ay usoo laabatay.
Gabadha waa ii ficneed, waa ii ficneeda. Masiibada waa eedada, waa waxaan u malaynaa alla, waxaan u malayn la yidhaahdo naag gaaban oo madow baa naag dishay, in Kenya jira eedada lagu qoro.
Naagtaas adigoo meel way ku saaraysaa adee sida jibalaanta.
Maya, maya, haddaan xanaaqan maya.
Saasay kuu laalaabay wallaahi, Waxay kaa dhiganaya hees tiraasho.
Faadma, iniyad jabinine walaal macaan, gurigaan waa idinkuga mahad celinaya. Ilaahay baa mahad iskale saad iigu soo dhaweysay. Hadii khayr Allah ku siiyo.
Ay, ii siinayso, banaanka wax ka soo qabsanaa.
Wax dambe oo dhibana Naagta walaalkay qabo dhib badan oo kula go'o.